Noo soo diray.
In ka badan 9 meydadkii ciidamadii naafada ee ku nafwaayey duqeyn loo geystay isbitaalkii Martini ayaa lagu aasay barxaddii iskuul Bolizio ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo loogu sameeyey aas qaran. Waxaana ka qayb galay boqolaal dadweynaha reer Muqdisho ah, ehelada marxuumiintii, ciidamada kala duwan ee dowladda, taliyayaasha ciidamada xoogga iyo kan booliska. Inta uu aaska soconayay ayaa dhinaca ammaanka waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, kuwaasi oo la arkayay iyagoo si taxatar leh ula soconaya dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka isticmaalaya nawaaxiga Iskool Bulisiyo. Waxaana dadkii ka qayb galay aaskaasi la arkayay iyaga oo ay ka muuqanayso murugo haraysa weji, kuwaas oo u badnaa ehelada marxuumiinta halkan lagu aasay. Soo daabulidda meydadkaasi ayay ka qayb qaadanayeen gaadiidka gurmadka ee loo yaqaana ambalaaska, kuwaasi oo beddelkii dhaawacyada soo daabulayay meydadkii halkan lagu aasayay. Inta uu soconayay aaska ayaa dadka qaarkii waxa ay isla dhex marayeen erayo walaaca oo ku aadan sida ay uga walwal qabaan in falal ceenkan oo kale ah ay kasii dhacaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha xilligii falkii duqeynta uu dhacayay ayaa TV-ga Universal u sharxaya sida ay wax u dhaceen.
Shalay galabtii goor ay ahayd 12-kiyo 5 mirir dhiman ee masiibadan masaakiintan oo curyaaminta ay ku habsatay. Kulley waa wuxuu Ilaah qoray oo lama gefaayo, alxamdulilah.
Maxaa ka dhacay? Halkeena ka dhacay?
Goobtan isbitaalka Martini dhexdiisa ahayd, kijinka oo cunnada lagu siinayo kasoo horjeedkiisa ahayd, 70 tilaabo aan u jiray. Waan kusoo socday, waana kasii markaas dhow ayaan ka tagay, haddana waan kusoo noqonayay, anaa usoo socday masiibadan dhacday. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah taliyaha ciidamada booliska ee dowladda ku-meel gaarka ayaa isna ka hadlay goobtii aaska qaran uu ka dhacay.
Dadka halkan maantay shuhadaa ku dhinta halkan oo lagu xasuuqay sida xaqdarrada loo xasuuqay ee ahaa awalba iska dhibanaa oo ahaa dadkii dalka kan u naafoobay ee u cuuryaamay oo u dhibaatooday ee u gaajaysnaa ee dhibaato adduunba iyagu iska qabay oo ah mid caafimaad iyo mid nololeedba iska qabay, in maanta halkaa lagu aasayo. Waxaan munaasabadda tan keliya iskugu nimid waxay ahayd inaan maanta runtii baroordiiqda ah inaan u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, si xaq darraaha loo dilay. Waxay ahaayeen dadkii haddii qaran sharafi jirto dadkii ugu sharafta badnaa bay ahaayeen, dadkii biladaha lahaa bay ahaayeen, dadkii dalkan difaaca bay ahaayeen, dalkii waxay ahaayeen dalka iyo jiritaanka qarankan daraaddii u dhibaataysnaa bay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Ma aha oo keliya meelaha ay madaafiicda ku dhacday halka laga keenay meydadkan, hase yeeshee xabsiga dhexe ayaa waxaa sidoo kale ku dhacay bannaankiisa hore madfac, kaasi oo geystay khasaarooyin dhimasho iyo mid dhaawac, iyadoo dadkii ku geeriyoodayna lagu aasay bannaanka hore ee xabsiga, kaasi oo ka qayb galay aaskoodana taliyaha ciidamada asluubta Cabdulaahi Macalin iyo taliya xigeenka ciidamada booliska Maxamed Nuur. Ciidamadii naafada ee geeriyooday qaarkoodna ay dhaawacmeen ayaa waxa ay horey kaga caban jireen duruufo dhinaca nolosha hooysayaga iyo qoysaskooda, waxaana arrintan imaaday kadib markii duqeyn loo geystay isbitaalka Martini oo ay ku nool.